Hay qaramaynin.
Halka kan waxa u imid.
Ina adeer macaan tahay qaramaynin dee.
Dee qaramees ma u baahnid adiga.
Dee waa i qaramays walaal haddaa idhahda aniga anigu walaashii macnaa ma weri karo adiga, laakiin anytime inaa is aragnana iga dhigta aniga.
Maya.
He.
Is okay. Salaamu calaykum walaal haddaan ku dhaho, aniga waxaan u arkaa marka ugu horeysa in qofka saas lagu salaamo wax fiican baa u arkaa.
War anugu maba ku dhihinba wax xun, acuudu billah. Horta adiga bal ifahm, aan isfahamno.
Haye. Haye.
Anigu walaashay gabar hadday i walaalsato, anugu hadde dee walaashay ma damci karo sida caadiga ah. Anugu dadkaan kala ma aqaano, anugu gobolkaad ka timid, meeshaad ka tahay anugu ma garanayo.
Waa sax.
Anugu gabar haddaan mar dhaho walaashayaa tahay, dee waa walaashayo. Anugu dee nin walaashiis usoo qawsan kara ma ihi, ma garato?
Haye, waa war, haye.
Hadday gabar walaal i dhahdana, dee anugu ma ihi kuwa inta walaal walaal u gabdhaha ugu seexseexda isbaarada qaad dhahay. Anugu gabar mar haddaan walaal noqono waa macnaha, ma fahamta, waa iga xaaraan, dee waa walaashay dee.
Haye.
Marka hadday gabar walaal iga dhigato, waa i qaramaysa aniga.
Haye.
Marka adugu qaramayntan ma iga daysid?
Maxaa sameyna marka?
Ee inta erayoo dunida yaal iigu wac, walaala iga reeb adiga.
Haye, huna soo dhawow.
Waraabow, Doctor Runsheegow, ku dilaaciyow, burciidow, maniweeyow, daa'irka deeqsigaashumasmadiidow, ma fahanta adiga, garoobaystow, xalweystow.
Okay, burcida soo dhawow. Feeri, horta caawa waxa kusoo qabsaday waa mahadsan tahay. Habeen xasabna waa isoo qabatay walaal. Snapchatkaa waa waaye de aniga inaa iscaatayaa rabaa, adigana Snapchatkaaga waa waaye. Haye.
Okay.
Ninka keliya waxaan ku yidhi iscaateynta ii qori karna waa adiga.
Okay.
Haye.
Calanka Maraykanaa kuu saaran. Haddaan subax walbo orod isla aadan meeshaan leefkan kasoo geli lahay, haddaan isla leefna ka waran?
Maraykan baa jooga, adiga Maraykan ma joogtaa?
Waa soo tahriiba.
War haddaa imaanayd Maraykan, warqad baan fiisan kuusoo diri lahaa adiga. Tariib maxaa ku geliyay?
Haddaan imaado maba isnaqaane, ma haddaan imaadaan fiisa u baahan.
Waay.
Maya dee haddaan imaado islama hadlayna xitaa.
Dee saa baa iisii dhaafaysaa miyaa?
Ee may, hadda kor sheekaan kuu sheegaya.
Haye.
Gabaran waxaan dhahay anagoo isla hadlayno xilligii macnaha faatigaha ahay aan waxaan ku dhahay
Horta meeqdadaana daawanayo markii labaad baa leefkaaga imaanaya. Weligay leef ma tegin, kaaga iigu horeyso.
Hadda waxaana daawanayso 160 qof. Oh my God, bismillah, 160,000 aana daawanayso. Aabu adi darta.
Adiguna waa iga sii
Adi darta. Aabu fiiri Amran.
Malaha adiguna waa iga sii washa malaha. Anigu 100 iyo ma arkeen.
160,000 noloshaydii ima daawan. Aniga 53 qof ay daawatay, sideed ka mida waa xirxiran yihiin, laba dhagool wa qoraalaa iskula sheekaysan saaxiibe mid ii
Wallah ma aqaana hawshaana. Haye, an hawshan kari maayo, aqoon uma lihi.
Mid ii samey ni saaxiib, mar walba ii imaam saaxiib. Hadda caan dhalaa iga dhigta. 156,000 ay fiirsanayso, 156 qof aan dhehe, 153 ino laba qofaa tagta abaayo. Hadalba hadalba way soo badanayaan.
Dee maxaad u baxdeen kaalay war. Wala kucayaa walahi, hawshan hawl adag waay. Meeshan dadka yimi waa iga, anigu waa iga adag yihiin, dad adag weeyaan halkan dadka joogo.
Dee meesha xumaan laguma hayo. Qof qaaliyo Amran Qurux la dhaho iyo ragga raggoodaa sheekeysanayo, caraweelada dumarka iyo waxaa sheekeysanayo nin weyn, ninka sii weyn, ma fahantay? So meesha xumaan kama jirta dee. Wejigaana suuqaba haddaa aragta dad way ku arki lahaayeen. Kun qof ka badanaa wejigaan aragta sida caadiga ah.
Waa run.
Dee waa sheekaysanayna dee, xumaan kalena ma jirto, dad waaweyn oo wada hadlayaan. Waxaan sheekada waxaan ku lahay, waxa ay dhahda Maraykanka haddaa imaato invitation aan kuu soo diri lahaa ay dhahda mogta.
Waa sax.
Dee Maraykanka haddaa imaado maanaaba invitation u baahanba.
Oh may, marka waa joogtaa maaha, ma u baahnid.
No, ma joogi, laakiin hadda qofku wuxuu fiiri, hadda qofka Soomaaliya joogo, asoo Soomaaliya joogaa invitation letter loo diraa, Yurub saasuu ku imaanaa. Laakiin qofka hadduu Yurub imaado, dee invitation letter uma baahna, waaba joogaa, sooma? Marka anuu haddaan Maraykan anuu aan imaado anoo socdo, invitation ma u baahni.
May.
Ma fahanta hadda?
Waa run.
Waa kaya.
Bal hadda Snapchatkaaga oo saxa xagee ka helaya? Anigu inaan kula soo hadlaa rabaaye.
Okay, hadda dhalinyaradaa soo qoraya, akhriska si isku tihiin.
War habe dee huno akhris waa isku fiicanaha eh. Habeen horaato halkan baa laga soo qoray. Kadib waa qoray wax maxaa muxuu ahaa, Soomaali dhanba dad badan baa le, keligaa maba lihidba balaga maxaa marka.
No, no, no. Ah, fiiri, magaca waa la bedeli karaa. Aniga Snapchatkayga waxa waaye Wada Noolaasho, wada noolaasho oo isku wada xiran, shaqal gaabna waay. Ma ahan wada noolaasho, ma ahan wax dhan, shaqal gaab waay. Ma fahantay adi? Waa Fiiriya.
Yep. Waa arkaa.
Waa WADANOLASHO, wada noolaasho, waa isku wada xiray, space ma jiro, ma fahantay? Shaqal gaabna waay.
Waa sax, waa sax.
Waa dhamaatay, xaggaa baan ku sheekaynaynaa.
Ah, habeen horaata baa halkan laga qoray. Marka waan arkay sidaan buu ahaa. Halka Snapchatkan tegay waan arkay, laakiin sawirkayga ii saarnaa dhaa, sawirka saaran adi ma tiid. Waxaan arkay qof kale leedahay.
No, ani waxaa ii saaran abs anaa six pack. Wixii waxa kuu gooyoona isle gabar waxay haysata inta aragtaa dhahdo, "Oh my God, wiilka caloosha kala go-anta waxbuu qararamsan karaa." Ee kafa footadana waxaa ii saaran anoo pizza cunaayo, sababtoo ani waxaan joogaa waddanka pizzada.
Wadanka bidsada Yurub wadanka ka ahaa?
Baastada, baastada.
Oo waa xagga ma Talyaaniga?
Haa.
Okay, waa sax.
Marka saa u qorxan Talyaaniga jooga sheekada oo bibirqaayo.
Waa run, Talyaaniga waa kuu fiican, halkaa iska jooge. Kollow Snapchatka kaasoo qabana, hadduu sida habeenkii ii noqdo haddana ma aqaano, kollobo waa yaa waa arkaya.
Talyaaniga kuu fiican, xagga iska joog. Maxaa ka wadaa? Home of a brave.
Dee meesha
Home of brave, land of opportunity aan u baahana inaa imaado.
Warqad ma kuusoo diraa? Ma imaanaysaa Maraykan?
Adiga yaaba green card haysan mala su'aala.
Oo yaa kugu yiri ama aniga siriisanka ba xaafadaasaa degtee?
Yaa soo qabo baasaboorka, anugu ka kac ma aqaani mugta xataa.
Mahay weygan baa baasaboorkayga keenaya.
Oh, no, ma kala furaysid, saa noo tus.
Snapchatkan kaa tusaya halkan.
Ma yaalaba.
Maxaad igu xiraysaa?
Uma yaalaba.
Dee hadda siriisna ah haddaan ku yiri hadal inaa ka keenta ma ahayn.
Na aniga No, aniga itus itaabsi wax la yiraaha aqaanaa.
Maraykan baa joogaa. De Snapchatka dadka dhan traffic light miya?
Maya, ma aniga Ma ku dhihin fure sawirka itus, ma ku dhihin.
Maxaa dhahay weyn? May.
Jaldigiisa saa noo Eh,
Una dhagayso. Waxaan kuusoo Snapchatka markaan kaala hadlayo baan ku tusaya inaan siriisan ah.
macnaha Gabartii aa kasoo qaadi lahayd weli uma tegin miya? Aniga doctor Runsheegaa lay dhahaa, toosh weyn aan wataa oo afar qaada. Weligaa baadiye ma tagta?
Ba marka sug, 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 hadda kuu sheegaya. Anigu Maraykan waxaan joogaa 11 bilood.
11 bilood.
Sanad xatar iima buuxsamin.
Ay 11 bilood citizen lagu qaataa miya? Marka anuu macduur maa ii malays.
Maya, dhegeyso, dhegeyso. Anigu wadanka sharcigan ku imid, ciddaan doonaan keeni karaa haddaan ku leeyahay.
War koob iyo toban bilood, war 11 bilood xataa warqadihiiba kuuma soo bixin.
Taa waa See warqa ku ade abuu Maraykan maka dadka Maraykan jooga aaway? Fiiri, anigu waxaan ku yiri Maraykan asiga e keensa, wadanka sharcigan ku imid.
Ku imaa.
Ma fahmaysaa?
Citizen ma aha. Fiiri, qofka travel documentiyaa la siiyaa markuu imaanayo. Ma anaga ma waxaan u malays shalay inaa imaano Maraykan? Qof imaanayo citizen ku imaaday hadduu jiro, dhegdhegaha la ii geliya aniga.
Ani siriisan ah aan ku imid baan kugu yiri marka Maraykanka.
Citizen ahaa i dhahday, 11 bilna waa joogaa i dhahday. Dhegtaadii afkaaguba isma maqlaan. Haddii la dhaho 11 bilaa citizen lagu noqdaa, xoola dhaqata ahaa aniga berrinkaygiyaan ku laabana.
Kuma, no, no, kuma dhihin anigu kow iyo toban bilood.
Way duuban tahay.
Yani Maya, maya, hadda nadadada anu Soomaali waxba igama gelin da, anu Soomaali ima qusayse, dhegeyso.
Way duuban tahay.
Siriisan ba aan markaan ku leeyahay fan ba iga ahayd, yani inaan kula kaftamayo, laakiin alxamdulilah 11 bilood baan joogaa Maraykanna, sharci baan ku imid. Intaasay sheekada ku egtaa. Qofka sharciga ku yimidna cid walbuu keeni karayaa Maraykan, taa waa easy.
Ooh, okay.
Halkan ani iscaateen baa u imid haddaba. Yaa Snapchatka aan kaa soo qabtee, hala iisoo qoro.
Soo qora.
That's it.
Snapchatkayga soo qora, soo qora, aan daawo u qore. Amran anaa daawo u qorayo, soo qora. May naag noolaata Amran, anigana naag nool ninkeeda aan ahay. Sida caadiga ani adigu waa isku soo bixi lahayn ee juqraafically ah, micnaha ma fahamta adiga?
Yaa.
Ya.
Juqraafiga muxuu ahaa? Burcidu hadal kuguma karay ee qof waxaa tahay halka kan aad u yaqaano. Saaka marbaa dad waaweyn la saaran halkan, Sharma Boy iyo koox kale intaan ka salaamaya. Marka anu ma kari dad iga waaweyn baa tihiine. Yaa xagga social media perfect baa ku tihiin. Anigu laakiin markii labaad aan lifekaaga imaanaya waayo ma taga life dhan.
Walaa Amrane, waa ku wataa ani sida caadiga abaa macaanta waa ku wataa.
Waa cabsada.
Niyahow, dee haddaan ku dhihi lahaa ciwaankaaga ii sheegna, leefaan ku jiraaho, anuu taleefon kale ma haysto, ma fahante? Haddaan koomba dhiga lahayna, dee adiga iyo dadka i fiirsadaa waa dad hadda Maraykan ku cusuboo wax iiguma ridaysiin. FC koombaa laba laba taleefon wato, taleefonna waxay kala socdaan dadka giftirada u diray, taleefonna leefay uga jiraan. Anuu hal taleefonaa wataa, nin miskiin oo warehouse ka shaqeeyo, iska xamaasha, ma garan?
Haye.
So hadda ku dhihi lahaa ii sheeg baalkaaga kaada, waa kugu soo darsanaa. Taleefonka markii leef looga jirana maba laga bixi karaba. Haddaan dhaho xataa Snapchat aadi, hadda waxaa samayn kartaa Snapka aadi kartaa, waxbaa soo habay kartaa. Anuu leefkii dhan inaan ka baxay tegay haddaan dhaho Snapchat aada, ma fahan?
Yaa bal ma aqaan dee, waa arkaya. Haddaan mar kale haddaan kari waayo, aan soo fahmi waayo Snapchatkaaga, dee waa kaa walaale, waa markii labaad aan soo noqdo.
May diyaar, hadda way soo qorayaane. Adiga meesha aadka soo mataqaantay Snapchat si wax loogu darsado?
Oona waan tegey.
Ay.
Af Soomaali marka kale waan tegey. Hadda wax badan baa soo baxay, dad badan baa soo baxo. Adig keliga magaca maba siditidba, dad kalea sita.
Way igu qaraabanaa, kuwa badanaa igu qaraabanaa, way igu
Wahaa, marka ma ciday taan karaa haddii aan qof kale?
Wada noolaasha bal hadda ku qor oo wada shaqalgaaba. Hadda taleefonka intaa kor u tuurtid koobiyeyso, bal hadda qor. Ad saaxiib hal mar soo wada qor Snapchatkayga, ilmaha reer. Waa kaasaa birta nool yar u qoranta, waa soo qoray Cusmaana maya ka reeba saaxiibyaalow magaca dhan. Wada noolaasha bis soo qoro, koobiye dheheysay micnaha. Ha, waa kaas ina Nuur yarka u qorantaa soo qoroyo, a soo qoroyo.
War waan arkaa dadka dhanba inay qorayaane.
Ee sidaa u qordee ay dadku u qorayaan. Waa kaas Xasanoo yarka u qorantaa soo qorayo, gowdkaa soo qorayo.
Ayuun haye, waa kugu soo darsanaya.
Haye, hadda huno Amran waayo isoo dheh.